Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaam calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Waa darsigii 19aad ee siirada Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo soo dameeyey darsigeenii hore Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Daa'if ka soo noqday. Markuu jidka soo marayay oo Maka ku soo socday, markuu soo gaaray meesha la yiraahdo Waadi Nakhli, waa meel kayna oo wada timir ah. Nebigu maalmo ayuu meeshaa iska joogay. Biyay leedahay meeshu, waa dhir badan tahay. Meeshaas ayuu maalmo ku nastay Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa u yimi Nebiga isagoo salaad tukanaya jin. Jinkiibaa Qur-aankii dhegaystay, jinkiibaa rumeeyey Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qoomkoodii bay ku noqdeen, islaamkay ugu yeereen. Ilaahay baa nebigiisa u waramay: Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Markii ay yimaadeen ayay maqleen nebigoo tukanaya oo qur-aankii akhrinaya. Qaaluu nsituu, aamusa bay yidhaahdeen, jinkiibaa isku leh. Falamaa qudiya, markuu nebigu qur-aankiisii dhammaystay, salaadiisiina dhammaystay, qoomkoodii bay dib ugu noqdeen. Waxay ku dhaheen: waxaan maqalnay kitaab Nebi Muuse kadib la soo dejiyey oo dadka xaqa ugu yeeraya. Qoomkayagiiyo ajiibuu daaci Allah, Ilaahay ajiiba oo rumeeya. Ilaahay naartuu idinka badbaadin, waa idiin dembi dhaafin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay: Nebi Allow, hadday ku beeniyaan kuwaani, jin baa ku rumeeyey. Nebi Allow, dacwadaadu way socon, jin iyo insiba way ku rumayn. Nebigu waa sii socday. Markuu Maka ku dhow yahay ayaa waxaa la hadlay Sayd binu Xaaris oo nebiga la socday baa yidhi: Nebi Allow, ma Makaynu iminka galaynaa? Waa kuwii ku soo saaray. Nebi Allow, see yeelaynaa? Quraysh hadda way ku qaban, waxbay ku yeelin doontaa. Nebigu wuxuu ku yidhi Sayd binu Xaarisow: Ina Allaha jaacilun bimaa taraa farajan wa makhraja. Ilaahay faraj iyo makhraj buu furin, diinkiisana Alla wuu u kaalmeyn, wuu muujin, nebigiisuna wuu muuqan doonaa, wuu soo bixi doonaa, dacwadiisuna meel walba way gaari doontaa ee ogow. Nebigu waa sii dhaqaaqay. Markuu soo gaaray buurtii Xiraa la odhanayay ayuu wuxuu diray nin reer Banu Khusaaca ah. Ayuu yidhi: Akhbas binu Shariif u tag, waxaad ku tiraahdaa Maxamed wuxuu kaa codsanayaa inaad magan geliso. Quraysh waxay taqiinay hadduu nin yidhaahdo ninkaa waan magangeliyey, loo dhowaan maayo. Waxaa la leeyahay ninkaas baa magangeliyey ee daaya. Ninkii uu nebigu ka codsaday wuxuu yidhi: Maya, ma yeelayo. Nin kale oo la yidhaahdo Suhayb binu Camar isaguna wuxuu yidhi: Maya, ma karaayo. Waa Nebi Maxamed, meeshii uu ku dhashay bay diidayaan inay ku magangeliyaan. Mudcam binu Cadiyah ayaa nebigu haddana ka codsaday. Mudcam baa yidhi: Nacam, anigaa ku magan gelinaya, soo gal Mako. Kadibna hubkiisii buu qaatay, carruurtiisii buu yidhi: Hubka qaata, Kacbadana is ag taaga. Maxamed anigaa magan geliyey, qof u dhowaan kara ma leh. Nebiga sala allahu calayhi wasalam isaga iyo Sayd binu Xaaris ayaa xaramkii soo galay. Masjidka nebigu waa ku wareegaystay, Kacbadii waa dawaafay. Quraysh way eegaysaa. Mudcam carruurtiisiina hub bay wataan, seefahooda bay wataan, way ag taagan yihiin nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa soo tegay, gurigiisii buu yimi.
Mudcam baa albaabka gaarsiiyey, Abujahalna waa daba socdaa. Markuu nebigu aqalkii soo xirtay buu Abujahal Mudcam la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Amujiirun anta am mutaabicun? Ma diinkiisaad raacday mise magangelyo unbaad u fidisay?" Wuxuu ku yidhi: "Magangelyo unbaa siiyey, ma raacin diinkiisa. Hadda waan magan gelinaynaa," buu yidhi, "intuu kula joogo." Intaas hanoo sii joogo. Wabilaahi towfiiq.